Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta ku wajahan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo iskugu jira xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta la filaya inay gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qabanqaabada soo dhoweynta wafdigaasi oo hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay ka socotaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana markaasi halkaasi kusoo dhoweynaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka safarka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa la sheegay inuu kala hadlayo cabashooyinka ay qabaan musharaxiinta qaar iyo siyaasiyiinta guddiga uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka uu tago magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu kulmo la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxa uu kulmo la yeelan doonaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho uu shir ugu socday qaar ka mid ah musharaxiinta ugu tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, kuwaasi oo cabashooyin ka qabay guddiga ay soo magacaabeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha maamul goboleedyada, kuwaasi oo ay ku sheegeen musharaxiinta in aysan ku kalsooneyn islamarkaana ay u badan yihiin shaqaalaha dowladda iyo askarta hay'adda NISA. Khilaaf adag ayaa ka taagan doorashada Soomaaliya oo loo go'aamiyey inay dhacdo 8 Febraayo oo ah xilliga la doortay madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee waxaa jira cabashooyin badan oo ay jeedanayaan musharaxiinta ugu tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Jenaraal Indha Cadde ayaa walaac ka muujiyey hanaanka doorashada Soomaaliya, wuxuuna eedeyn u jeediyey qaar ka mida madaxda ku shirsan magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyo shirka musharaxiinta oo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho uga socday, iyadoona la filayo in warmurtiyeed laga soo saaro, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Xilli maalintii lixaad uu galay shirka Muqdisho uga socda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalka ayaa waxaa shirkaasi ka hadlay Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Jenaraal Indhacade oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in wax wanaagsan uu ka filayo inuu ka soo baxo shirkaas, kaas oo la doonayo in maanta lasoo gebagabeeyo. Indhacade waxa uu tilmaamay in shirkaasi uu qayb ka yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo uu ku eedeeyey in uu mas-uul ka yahay dhibaato uu sheegay in dalka uu faraha kula jiro. Waxa uu hadalkiisa ku daray in khaladaadka ay gashay dowladdan uu qayb ku lahaa Xasan Cali Kheyre, sida uu sheegay Jenaraal Indhacade.
Xaalada Soomaaliya runtii waa walaac badan baa ka jira, sida maaragtay doorashada iyo maaragtay guddiyada doorashada iyo qaabka loo xulay iyo waxa ay yihiin. Walaac badan baa ka jira oo runtii ummadda Soomaaliyeed dhan ay qabto, oo concernkaas uusan qolo gooniya gaar uma ahan. Midda kale, dee shirarkan socda waxaa la rajaynayaa oo hadda iyagana aysan hadda madaxweynayaasha dadka u sharaxan kuma koobna, dad badan oo wax ku ool oo mid walbana kusoo biiray. Marka waxaan u rajaynaynaa in maaragta caqligu shaqeeyo, aan qofna isku dayin inuu dalkan maaragta asagu uu soo raba ka yeelo, inkastoo shaksiyaad runtii dhib badan dalka u geystay ay kamid yihiin iyo maaragtay Soomaalida dhanba ay kamid yihiin. Dhibaatada hadda Muqdisho ka jirtana lafdabar u ahaa, inkastoo shirka kamid yihiin ay ku biireen oo walaac badan runtii ka qabo shaksiyaadkaas ku jiritaankooda, yani in uu sumcad ahaan ugu dhibaa walaac ka qabo. Haddana insha Allahu tacaala khayran ka rajeynayna ilaa idanka. Arrintan waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo runtii asagu aan isleeyahay Farmaajo waana ka dictatorisan yahay, waana ka maamul xun yahay. Dalkaana dhibaatada uu maanta ku jiro qofka koowaad oo ka mas-uulka asaga waaye aan isleeyahay.
Xasan Cali Kheyre ayaa dalkan ra-iisul wasaare ka ahaa 3 sano iyo 7 bilood, waxaana xilligii uu xilkaasi hayay dhacay dhacdooyin ay mucaaradku ku eedeeyeen inuu qayb ku lahaa, sidii dhiibistii Cabdikariin Qalbi Dhagax, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, is-hor istaagii madaxweynayaashii soo maray dalka ee garoonka diyaaradaha, doorashadii dhiigga badani uu ku daatay ee ka dhacda Baydhabo. Waxaase in la sheega mudan in Xasan Cali Kheyre uu raaligelin ka bixiyey qaybtii uu ku lahaa Weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo dhacay Diseembar 17-keedii sanadkii 2017. Dhinaca kale, shirka maalmahan ugu socday Muqdisho musharaxiinta ayaa lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo, iyada oona la filaya inay kasoo saaraan warmurtiyeed ay uga hadlayaan xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka.
Aad baad u mahadsan tahay, Cali Cilmi Salaad. Markana Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu ka walacsan yahay in Al-Shabaab ay awood ku yeelato baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya. Doorashadii golayaasha sharci dejinta ee Soomaaliya waxaa loo mudeeyey sanadka 2021-ka. Waxaan ka cabsi qabaa in aynu ku dambeyno baarlamaan ay Al-Shabaab si dadban u maamusho, waayo waxa ay iibsan doonaan taageerada xildhibaanada, ayuu yidhi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Sarkaal ka tirsan CIA-da Mareykanka ayaa lagu dilay gudaha dalka Soomaaliya. Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan inoo haya.
Shabakadda wararka CNN-ka ayaa sheegtay in sarkaal sare oo ka tirsan CIA-da Maraykanka lagu dilay Soomaaliya. Shabakadda waxa ay soo xiganaysaa mas-uul hore oo ka tirsanaa ciidanka badda Maraykanka ee Navy SEAL, kaa uu diiday magaciisa in warbaahinta loo adeegsado. Waxa uu caddeeyey in sarkaalka la dilay uu ku dhaawacmay dagaal ay la galeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, inkastoo markii dambe uu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Lama sheegin goobta dagaalka uu ka dhacay iyo sidoo kale magaca sarkaalka la dilay. CIA-da Maraykanka oo warkan wax laga weydiiyey ayaan ilaa iyo hadda wax waraa ka soo saarin. Dilka sarkaalkan ayaa imaanaya iyadoo uu madaxweynaha xilka kasii dhammaanayo Donald Trump uu sheegay inuu dhimayo ciidankiisa ka jooga Soomaaliya oo in ka badan 600 oo askari uu ka saari doono Soomaaliya. Ciidanka sida gaarka u tababaran Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa waxa ay taageeraan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana ay sameeyaan mararka qaar duqeyn dhinaca cirka iyo sidoo kale howlgalla gaar ah oo ay ku bartilmaameysadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Markana wararka caalamka. Caalamka war deg deg haddana soo gaarayana wuxuu sheegayaa in ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee si dimuqraadiyad loo soo doortay sanadkii 1989-kii dalka Suudaan inuu geeriyooday. Al Saadaq Almahdi ayaa u geeriyooday cudurka COVID-19, isagoona da'diisu ay ahayd 84 sano jir, waxaana uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Imaaraadka Carabta. Waxa uu ahaa hogaamiyaha xisbiga Ummadda ee mucaaradka, waxaana meydkiisa subaxnimada beri ee Jimcaha la geen doonaa magaalada Umdurmaan ee dalka Suudaan. Gabadhiisa oo lagu magacaabo Maryama ayaa laga yaabaa inay bedesho hogaanka xisbiga, maadaama ay ku-xigeen u ahayd intii uu noolaa. Ugu dambeynna, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa cafis madaxweyne u fidiyey la taliyihiisii hore ee amniga qaranka Michael Flynn oo dembi lagu helay. Master Flynn ayaa dembiga lagu helay waxa uu ahaa in uu been u sheegay FBI-da Mareykanka intii uu socday baaritaan lagu waday faragelintii uu Ruushka ku lahaa doorashadii 2016-kii oo uu ku soo baxay. Sanadkii 2017-kii ayayna ahayd markii uu qirtay in uu been u sheegay FBI-da Mareykanka. War-saxaafadeed ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in madaxweyne Trump uu cafis buuxa u fidiyey la taliyihiisii hore ee amniga qaranka. Sidoo kale Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ugu hambaliyeeyey Master Flynn iyo qoyskiisa marka loo eego cafiska madaxweyne ee uu helay.